Maanta waxaanu ka wada banayn kaga jirnaa xaafadda Sheekh Yuusuf. Halkani waxa weeyaan gacankii Daami. Marka waxaynu u baahannahay inaynu furno dhowr waddo oo ku yaala gacankan Daami oo Garanwaa iyo Tiiniya baa xidhay. Waa arkaysaan laagtan markii hore siday ahayd iyo iminka siday tahay, falilaahi alxamdu. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu xaafaddan Sheekh Yuusuf aanu u furno saddex waddo oo halkan iyo laba kaloo ku xigo halkii madrasadii Alfurqaan area. Marka xaafadani si fiican bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, maadaama dowladdoodii hoose heegan u tahay, ay u shaqaynayso, waddooyinkiina ay u furayso, inay cashuurtii ku waajibtay iska soo bixiyaan. Xaafadan Sheekh Yuusuf si fiican bay cashuurta u bixiyaan. Meerka yaree ku hadhayna waxaan leeyahay cashuurta iska soo bixiya. Annaguna hadiyo habeenba waxaanu heegan idin nahay inaanu idin shaqayn doono. Wixii wadda ee Garanwaa iyo Tiin iyo dhagax iyo xiriiriyaadkan wadada waddooyinka xidhay iyo shabagan guryaha laga hor sameeyana inaanu furi doono waddo kasta oo ku taalla xaafadan Sheekh Yuusuf ayaanu ballan qaadayna haddaanu nahay maamulka degmada Gacan Libaax. Asalaamu calaykum.